Okay, waxa weeyaan waxaan gelaynaa lacag kale. Marka lacag kale aan gelaynaa ya GBCH baan gelaynaa. Okay, 15 minute trend ayaan kuu sheekeeyaan gool. Marka maanta marka la joogo, ma garanaysaa, I need to understand only 15 minute trend. 15 minute trend ku sax muu tahay kadib waxaad tahay 15 minute trend, 5 minute trend, adoo kadib bara. Marka 15 minute trend, 5 minute trend, H1 trend, all the trend bara adiga. Marka ayana 15 minute ku tusaa dalad. Okay, marka la joogo aniga sida Euroland time window waan soo shaqa tagaa, mogtahay. Marka yaan Euroland la joogo, waxay tahay xagee suuqa jooga? Halkan weeyaan. Okay, no problem. Okay, leftiga ii fiiri. Marka suuqa muxuu ku socday? Qaab trendy ah. Okay, inta waxaan ka arkaa shalay, waxaan ka arkaa suuq higher high sameeyey, higher low sameeyey, higher high sameeyey, higher low sameeyey. Okay, waxaan markaa ii weri waxay tirahdaa overall higher high iri. Marka overall higher high iri amba overall hal impulse iri, maxay noqonaysaa? Demandiga guud. Kan wuxuu noqonayaa supply guud. Kan wuxuu noqonayaa hal wave-ka. Marka after suuq muxuu geliyaa? Correction. Correctionka maxaan ku ma garanaysaa? Okay, impulsiga guud marka hayso, correctionka waa inuu ahaada slow correction. Slow correction markaa slow correction, iska dabagadoon, iska dabagadoon maarata waxa la slow correction jiro. Slow correction waa soo dhaca, low, lower high, low, lower high. Waxaa America ya waxaa America kana lama xisaab, rejection lama xisaabo. Lower low waa la soo aadameysaa. Qaab trendi ah ayaa qaabka trendiga ahay oo inta ka socday. Fiiriya inta, fiiriya, fiiriya qata meeshaan ilaa fiiri. Suuq muxuu ku socday? Wuxuu ku socday qaab trendi ah, higher high, higher low, higher high, higher low, higher high. Maarata qaab trendi ah ayaa qaab trendi kale kasoo horjeestay. Miyaas labadan trend mid ayaa hawada loo diri rabaa, hawada loo diri rabaa, mid ayaa hawada loo diri rabaa, mid ayaa la sabaxday rabaa, sabaxad. Ha, labada trendi mid ayaa sabaxad ugu dhufo raacsan. Okay, kee waaye? Kee waaye? Weesha Europe time window waa inoo ka markaanay maarta. Marka overall trending muxuu ahay? Bullish uu ahay. Balse waxaa u baahan tahay high time frame direction u baahan tahay, waxaa u baahan tahay day one, day two meesha la joogo u baahan tahay. Iska gal ma ahan, fahmaysa? Haddaan ku yiraahdo trendiga kii kala raac, haddaan ku yiraahdo, beenaan kuu sheegay. Ya waa inaa fahansantahay cashaan overall trendiga direction guud inaa fahansantahay. Kow, waa inaa fahansantahay beriga dhayday tahay dhayday. Kadib waxay tahay trendiga horay iyo kan in la diici doono saa kuu sheegaya, saas uu ka sheegaya. Laakiin maxaa aragtaa? Laakiin maxaa aragtaa? Inta qaab trendi ku socday suuqan amba impulse sameeyey, impulsigana wavekan oo bilowday, wavekan intuu istaagay aan fiirsa. Marka from low to high dheh, Fibonacci sooma gaarin, waa soo gaaray. Impulse intuu ku bilowdo maho, impulse waa soo gaaray. Fibonaccigaas lagu cabirtaa badanaa, Fibonaccigaas ayaa lagu cabirtaa. Markuu golden ratio soo gaaro, suuq wuxuu aadi rabaa kasta impulsigan. Waxay tahay impulse, slow correction, dhaqaaq, correction daciifa. Ya trend, qaab trend eh, qaab trend kasoo horjeeda. Tama isla fahan? Ha, laakiin qataata waaye shaxdaas haddaadna isticmaalaynin day one, day two, day three. Beriga day one waa day three. Ya beriga maxay tahay? Waa day three. Minus waxay tahay maanta maxay ahayd? Day one. Maanta maxay ahayd? Day two. Reversal ay sameysay calasaan.
Reverse samaysay waxay tahay trend reverse ay samaysay. Beriga waa day two flowga trendiga raacaysa aasaan. Fahmaysa? Markee break fake outkan inta ka dhacay oo high ka dhacay waxay tahay trend cusub loo trend reversal abuuray. Reversal abuur wuxuu abuuray, reversal ku abuuray waxay tahay day one reversal uu sameeyey, trend reversal. Day two trendigan raac alsaan waay. Marka intaad hadaa fahamsan tahay, waxaad isticmaali kartaa marka shaxdan hadda aan kuu sheegaya. Marka ya shaxdaas in qaab trend lagu socdo, trend kaloo pullback, qaab kaloo yimid pullback. Tan waxay tahay trend waa qaadan kartaa, trend waa qaadan kartaa, laakiin haddana fake outka aadna fahansaneyn inuu trend day one bilaabo, trendiga bilaabo, fake outkaas oo macnaha suuqa kala wareejiyo fahansanaynin, is big problem, my friend. Fahmaysa? Waa sababta aan ku dhacay waxay tahay shaxda stage back baro. Day one, day two, day three waxaa ka baran kartaa YouTube-ka midnimo halka iga dheereeyo arrintaas waxaad ka baran kartaa midnimo ama midnimo FX. Madaxda iga amaas iga dheereysa ka baro Ida building profile, fake up, break out intaa ka heleysaa, ka baro insha Allah. Yarkaas macnaha YouTube ay taala, free waay. Waxyaabahan kaloo Wyckoff iyo ICT iyo waxay tahay waa shaqeeyaan, laakiin is not for qof maskax adag annaga camal saaxib. Support anis way shaqeysaa, laakiin qofka anaga camal for anaga ma aha. Marka muhiimadda fair break outka fahan, order flowga fahan, fahmaysa? Day one, day two, day three-ga fahan, wax badan ku baxa. Marka two, three fahan, wax badan ku baxa. Markaas waxaan rajeynayaa inaad ila fahanto. Hadda waxay tahay day one waxaa laga wadaa waxay tahay fake out bilowday. Maxaa rabtaa fake outkaas ya? Inkastoo la yiraahdo ilaa fake outka xaga oo ka jaro fake out ma ahan, laakiin closing price-ka uusan ku xirmo waxay tahay waxaa la dhahaa first green day la open low high close la. Marka macnaha candleka dailyga ah intuu ka furmo mogtahay, markuu inta ka furmo hoos aado, haddana kor ku xirmo, waxaa la dhahaa first green day. Next day suuqa buy. Fahmaysa? Haddana overall time frame, high time frame kasoo horjeeda, haddii kaasoo horjeeda sama naqan kartaba. First green day lagu waxay tahay waa in inta suuqa uu strong up day noqotaa. First day lagu waxay tahay waa maalin inta ka furantay, kor aaday, sell off noqotaa cashaan, hoos ku xiranta cashaan, high momentum day cashaan, high momentum day. Fahmaysa? Waxaa la lahaa signal day aa la lahaa marka. Fahmaysa? Insha Allah taala waa kala doonaa, laakiin hadda waxay weeyaan inaad ila fahantay muhiimadda dayga fahan. Ha fahmaysa? Muhiimadda dayga fahan, shiiqiga, muhiimadda dayga fahan. Okay, hadda qofka kuma jirnay waxa weeyaan maxay kala u soconay ii kaadi. Marka hadda maanta kaleeto goldi way goldi ah waa soo noqdo waa. Okay, maanta first day ayaa maanta gold aan ka qaldanaa. Maxay ahayd first day gold? Hataa baagiis waa ka qaldanaa. Inta maxay ahayd? Strong down day. Gold anaaba ka sii qaldanba, laakiin deep pullback inuu sameyn rabo muuho. Maanta reverse day waa waxay tahay open high low close. Maana waxa first day waxay waxay tahay shax mucallim anta isticmaalo waa muuho dimaan cusub hel iyo badha badha, laakiin waa shaqeysan waxa loo shaqeeyaa isku daro. Marka waxay tahay soo soco marka, soo soco marka G G G C K. Marka fahmaysa, saaxiib yaal? Okay, marka inta bahasha marayso waxa weeyaan, okay, marka bahasha xagga marayso waxa weeyaan 15 minute time frame ayaan joognaa. Okay, aad timid marka. Markaad timid 15 minute time frame, suuqa livekan u bara, sheekh, livekan suuqa u baro. Fast red day iyo fast green day iyo sheekooyinkaas waa sheekooyin waaweyn oo macnaha kugu saacidayo, laakiin haddana strategy wixii fahansanaynin, fast red day, fast green day wax gooni kusoo kordhi maayaan. Fahmaysa? Fast green day iyo fast red day iyo waxaan ku rahdaa iyo fail break out iyo waxa weeyaan waa caawiyo guud weeyaan. Fahmaysa, saaxiib yaal? Okay, waxa weeyaan insha Allah ayana geli doonaa dee. Marka waxa weeyaan marka maanta la soo galo, aawe structure, aawe 15 minute iyo structure aawe? Maxay tahay? Lana time window marta. Haa, okay, waxaan leeyahay 15 minute trendigii qaabka ku socda inta maxaa ka aragtaa? Inta muxuu ku socday? Lower low, lower high, lower low ku socday maho? Haa, shalay muxuu ku socday marka 15 trendig? 15 minute trendig waxay tahay inta wuxuu ka helay horta isku day casaan low low inuu sameeyo ah. Kadib maxay tahay? Higher high uu bilaabay, higher low uu ku xijiyey, higher high uu ku xijiyey, higher low uu ku xijiyey, higher high uu ku xijiyey. Markuu ku xijiyey, waxaa weeyaan qaab trendi ah ayaa bidix iga jira. Means waxay tahay this day low is demand zone. Lowga yesterday low, yesterday high demand maxaa ka dhigay? Waxaa ka dhigay waxa weeyaan qaabka trendiga. Waxyaabaha iga xusbaan kamid ah yesterday virus sellers oo kuleeyahay suuqa. Fahmaysan? Okay, marka intaad ila fahantay yaa soo soco. Marka hadda maxaa ka aragtaa? Higher high, higher low, higher high. Qaab trendi mo haa. Haddana qaab trendi ah ayaa haddana lagu yimid. Maxaa lagu yimid? Lower low, lower high, tan lower low. Laakiin lower low dan waxaa qaab impulse noqdo ma haa, laakiin overall demand haysta ma weli ma haa. Qataatada meeshaan hadda aan ku sheegayo arrimahan qaab trendiga ah iyo overall demand in ay ku geliso, Ilaahayaa og. Waxaa uga bixi kartaa live backtesting, live learning. Aniga saa uga baxa. Marka way u wereerisa aniga, adigana waa ku weerarsan tahay, sabta kusoo waa ku weerarsan tahay. Haddana adigu backtesting tarja ula sameyna fahmi maysid. Fahmaysa? Weliba backtesting waa inuu live market ahaadaa, because live market, you stand in live market, waa arkaysaa maho live market daima. Keliya hal isbuuc inta samey ama hal bil samey, next month waxay tahay qof cusub tahay.